Maxaan dumaashaha ku ahay? Sagal maaha.
Sagal waa tahe dumaashigayso ma tiid oo leeg Cabdiraxmaan ma wada dhalnino adi?
Waan wada dhalnay. Cabdiraxmaan maxaa ii gelaani?
Soo markuu ikaabarayay like soo dumaashida markuu walaalkaa uu jecel yahay, adina see ku jeclaan kartaa?
Ku jeclaynaa walaalkii maan ku jeclaa. Uu kaa tegey soo maaha.
Waay adi gabadhan u shukaansanay, adi naftaada iimaan xumida meel walaalka ku jira maxaa kusoo geli?
Inaa asagana wacdid, anigana wacdid, la sheekaysa, asaga la sheekaysatid, dee aad khaladka ku dhijirtay wey, adi aad reer gashay, labadeenana waan ku samaysay, asagana waad khalday, anigana waa khalday. Hadda fiiri, Cabdirashiid inaad sheekaysteen ma jirtaa oo xiriir idin dhex maray oo adi aad ka aqbasho?
Weydii bal Cabdirashiid wixii dhex maray.
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow.
Haya.
Waxaa la ii sheegay caaway inaad Sagal la hadashay oo aad idhaahday Sagal iyo Cabdiraxmaan arrintaadii wuu ka dhammaaday, qorshahaaga wuu ka baxay, faruu ka qaaday. Waxay ii sheegeen misna inaad xiriir u bandhigatay adiga. Xiriirkaas Sagal ma kaa aqbashay markaan ka hor mise kaama?
Laakiin sabab bay lahayd, ma garan.
Waa gartay.
Ani dan kale iyo hiigsi kale kama leeyahay, laakiin waxaa isdhahay meeshaan uu walaalkaa baneeyey.
Ayadan ku weydiinaya, ayada ma kaa aqbashay? Iska daa adiga muraadkaa leed iska dhaaf. Ayada ma kaa aqbashay kaliya waa kaa aqbal ma ku dhahday oo jacaylka ma kula waday mise kulamay weydiinine? Waayo anigana ninkii reerka lahaa baan ahay, ayaduna gabartii dhibsanaysa reerka aan leeyahay ahayd.
Soo jaceyl iyo xiriir iyo qalbiga qof walba meeshuu ka degan yahay ma ahan. Mushkiladda waxay ka jirtaa berrita ani adi haddaan midowno, like adaa fududoo shalay imaadee bax ima. Waxaa u fadhiyaa in la ii tijaabiyo qof xiriir jaceyl naga dhexeeyey. Like haddana hadda in mudday adi 2 wiig camal aan wada hadlin, soo dhankiisana ee ka imaaday aamusnaanta. Hadduu magacayga sheego farxadaa la tegi doonaa, laakiin hadduu like siduu u tashtay uu qof kala sheegana dee.
Aha. Okay, intee soo socoteen? Noogu soo bilaab bilowgii.
Muddo 7 biloodaa wada soconaaday.
Intuu joogaa?
Soomaaliya.
Adigan Kenya joogtaa?
Haa.
Mis aragteen?
May.
See isku barateen?
Like TikToka iska baranay, follow iyo follow backa isdhahnay, luuqaa ka wada hadalnay, WhatsAppaa kala qaadanay, in muddaa sheekeysanaynay, call video waa isku aragnay, like dad caadi isku yaqaanay camalaa noqonay.
Waa isku qanacdeen?
Waa isku qanacnay ilaa heer aan gaarno guurkanaga waqtigu ahaa like bilooyinka soo socda inaan ka dhigano.
Guurkiina ee ku ballanteena waxaa ka dhibnaa bilooyin?
Haa, adi 2 bilood camal meelahaas.
Aa ka dhiman?
Haa.
Suu isku bedela marka?
Isku bedel, like asagaa isoo xiriirin jiray, xiriirkiisii wuu like haddaa waco xataa, just haddaa waco taleefon ma qabanayo.
Hadda?
Haa.
Mise labada usbuucaa sheegaysay?
Labada isbuuc. Like hadda maba wicinbo labada isbuuc. Isbuuc waa wareersanaa, anaa raadinayabo, like qofkii maxaa daaray, ilaa aad uu iisoo xiriirinayay, waqti fara badan, juhdi fara badan uu isoo gelinayay, wixiyaa waayey. Like waa raadiyey marka. Raadintii aan raadiyey taleefon inaan la iga qabanaynin, like fariimaha aad dira waa la arki, lagama soo jawaabayo.
Dagaal iyo khilaafna kama horeyn?
May, wax dhib ee like subaxa sukaay dambeysa shaqo uu galaya, shaqadan galaya iyo baayaan ku kala tagnay. Wixii ka dambeeyay isbedelka ma garan karo. Like marka waxaa dhacday adiga muddo week markaa kala aamusanahay inuu qof kale isoo call garay, like dhankiisa ka socdo. Wuxuu dhahay marka qofkaasaan waxaa arkay murug fara badan iyo dhibaato. Markaan weydiiyena, like qofkaan isjecleen week maana wada hadlin, sababteedana iimuu sheegin, xoogaa inuu isku buuqsan yahay arkay, WhatsAppkaaga kasoo qaatay, saasoo kuusoo call gareeyey, marka maxaa jiro, adigaa rabaa inaan kaa ogaado, i dhahay. Like waa u sheegay, ani wax dhib ee ma ogeyn, qofkaas si caadi ahaan ku kala tagnay, soo howlihiisa shaqo nolol maalmeedkiisa raadsanayo, wixii ka dambeeyeyna ma garan karaan dhahay. So ama adi dhib samaysay? Maya. Soo haye, qofkaas wuu tashtay uu dhahay. Marka haddii adoo waxba samaynin like callkiina lagaa qaban waa lagu soo call gareyn waayo, soo qof tashtay waayo dhahay. Okay, waayahaan dhahay, waa iska joogay adiga 3 days camal, haddana wuu soo celiyey.
Isla qofkii?
Qofkii. Like qofkaas awalba like umaa qalmin camal, adoo xiriirinayo rabo hadduu kaa tegay, like waxba niida iska dilin, buuq ha isgelinin, anaa kuu baahan.
What?
Ani.
Qofka marka ma taqaanaadi qofka la soo hadlayo?
Qofka like aqoonis dheeraad nagama dhexeyso, laakiin intaa wiilkaas wada sheekeysanaynay laba jeer camal Taleefonka yarka like anoo call saaran oo isla hadleyno uu usoo galay, like yar walaalkii sidii uu asaga dhahay waaye, yar walaalkii ah inaan ku bara rabaa.
Markii ninkan shukaansateen, xiriirkiina fiicnaaye.
Aan wada sheekeysanayna Fiicnaa. Bis wiilku waa la ii dhiibay, magaciisuu ii sheegay, waa is salaanay, hay dumaashaan ku kala tagnay.
Waxaa lagu baray marka in Marka asay may saaxiibeen yihiin, ma walaala yihiin, maxaa lagugu sheegay?
Dumaashigii inuu yahay. Like markaas waxaa la iigu sheegay inay walaalo yihiin. Walaalkiiaan ku barayaa oo idhi, ani saaxiiba ku baraya muu dhihin. Like ani marka way ii cuntan weysay yar la igu baray dumaashinimo inaan qaato.
Okay, marka xiriirkiina waa fiicnaa.
Xiriirka naga caadi u fiicnaa, qofkanaa la i baray.
Qofkanaa lagu baray? Families qof keliya lagaa baray waa.
Oo keliya u ahaa.
Oo walaala yihiin.
Ee
Muu ka yaraa masuu ka weynaa?
Like maya, midkaan la i barayaa yar. Like midka xiriirka naga dhexeeya weyn.
Okay, marka waaba istaqaaneenba.
Like taleefonkaas bisa halkaas maalin la iga baray.
Yani saas Yani waa la iskaay baray oo xiriirka wuu fiicnaa.
Haa. Magaciisaa la ii sheegay. Sidaan ku kala
Kadib ninkii xiriirka kaala dhexeeyaa kala aamusteen.
Haa.
Ninkiyaa kusoo raadinaya marka lagu baray.
Haa, kow, laakiin wuxuu igu soo raadiyey inaan qof dumaashidiis ahay oo like cillad ee anii ninkan naga dhexeyso inuu like oo haan isku keen soo dhaweeyo.
Maxaa idin kala aamusiyey oo kale?
Tii marka way u masaamixi weysaan u maleynayaa, like ani dhankeyga, laakiin waxaan ku dhahay soo wuxuu ku tegayna ma aqaano. Like weyg dhanaan raadinaya inuu caafimaad qabo qofkii markaan ogaadayna waa faraha iskaga qaadan ku dhahay, intaas ka badan ma raadin karo. So asagaan ka sugaayay meeshuu kasoo baxo. Haddana yarkii oo like loo soo diray nabadoon ahaan uu like naga dhexaadiyo, like asina xiriir iisoo bandhigtay, like qofkaas inuu ku rabin aa arkay.
Inuu
Like anaa marka aan kaa maarminoobo, like qof qiimo badanaa tahay, shalay asaa kuu imaada, asaa kaatay, wax shida male meesha xiriirkanaga ani adaa xiriir samaysano. Anigii yaab iyo yaxyax waxa ku hadla garan waaye. So qofkan dumaashinimaa la ii baray, inuu la dhashaa haddana la ii baray, saaxiib la iima barin, asxaab la iima barin.
Wuxuu ku leeyahay anaa ku rabo.
Haa.
Ninkaas ka ilaaw.
Ha, iskaba dhaaf, wuu kaa maarma qofkan, wuu tegey, waxba ha raadin, waxba ha dabagelin.
Muxuu kuu sheegay, ma weydiisa adi? Ilan aduu information kaa soo raadiyey, asna waa isla joogaan, soo maa?
Haa, waa isla joogaan.
Muxuu kaaga sheegay asiga xaggiisa? Mise ninkaas iska dhaaf?
Like May, rabitaan dhanba ma jirto uu dhehe, iska dhaaf qofkaas.
Anaa ku rabo.
Marka soo markii qofkaas uu saas uu yahay, haye adigana adi anaa waan kaa helo, anaa kaa helay, anaa ku rabo, maxaa qofkaas u raadinaysaa camal? Like way ii cuntami weyse marka qof la yiri like waa walaalkey oo dumaashinimo la ii baradana inaa xiriir la sameeyo. Like soo taleefonkan iska jartay, fariimuu soo didiraa, like soo call gareeya, laakiin aan ma ka qabto.
Okay, marka markuu kuu soo bandhigtay xiriir ama in asaga ku rabo oo walaalkiis ka ilaawdid, maxaa ugu jawaabtay adi?
Like aqligal ma noqonaysaan dhehe.
Ma shaqaynayso.
Ma shaqeynayso.
Kii kale waa jeceshahay marka weli adi?
Like haa, dabcan waan jeclahay.
Okay, ninkan kale muxuu kaaga sheegay oo kale? Ma reer uu leeyahay, ma se waxay?
Like asaa ii sheegaba reeruu leeyahay, yes, waxba igamuu qarin.
Ninka hore aa shukaansanaysay ee ninka walaalkiisa?
Haa. Reeruu leeyahay, owlaada u joogto. Like, dhankaas waa caadi waaye, mar horaa la ii sheegay.
Adaab ku ogeedba?
Waa ku ogaa.
Inaa la gurstaa?
Wax qarsoon ma ahayn.
Okay, adna waa ku rabtay asoo xaas leh?
Haa.
Mana is arkin?
May.
7 bilood waa la socoteen?
7 bilood taleefonkaasa ka wada soconaa.
Guurna waa ku ballanteen?
Haa.
Wow, waa lagu gembiyey hadda.
Haa.
Walaalkiisa hadda kule anaa ku rabo.
Haa, soo marka asaa rabaa inaa ogaado like wuxuu ku maqan yahay, like wuxuu video iisoo share gareynayaa weli.
Kii Shukaansanaysay?
kii hore. Haa, like waxna hadda ma wada hadalna, laakiin videogii arko oo like jaceylka hadla soo share gareynaya, sida qof la qayaanoo kaleeto uu hadlooyaa like.
Asaa is qalbi jebinaya.
Haa, jaceylka ma dhamaado oo kale, wax saas usoo page-kiis usoo dhigaya, anagu iisoo dirooya.
Hadda marka waxaa rabtaa?
Waa tijaabinayaa.
Yaa la tijaabinaya hadda? Ma kii dambe waa ku jecelahay
May, qofkii hore, like ani asi xiriirka naga dhexyaal tijaabinaa.
Soo xaasla maaha?
Haa.
Xaasla waay number one, saasaa ku raacday. Kadib wuu kaaga boodayba, gurigii wuu kaaga baxay. Saddex, nin walaalkiisa ahaa anaa ku rabo kule, ninkaa kuma rabo. Caddeyn kale ma adaa u baahanba? Ma iskaba dhaaftid already walaalkiisa ee asaga ku baray ee ka yar waa hadduu saas ku leeyahay.
Waa ogaanaya. Waa ogaanaya.
Teeda kale dadkaas ayaga maxaa dabeecad xumaa nasab ma baahan.
Like walaalo waxaa laga yaabaa Walaal wuxuu u dhahayo like inay qaraabe ay yihiin, inay asxaab ay yihiin, like walaalku af iska soo qabto waa laga yaabaa.
Laba qofoo walaala hal meel isla rabo. So adigii lahaa anaa wax kasoo koriyo dhahay.
Ah, like wuu dhahay, laakiin korinta maxay noqon kartaa? Abtigiis maa dhalay, adeerkiis maa dhalay?
Ma u sheegtay marka kan dambe?
May, wax hadal eba Ma like ma iskool gareeno ani asi see u sheegaa.
In ninka walaalkiisa yahay kusoo damcay. Okay. Magaciisa?
Like midka hore xiriirka aan leenahay soo maaha?
Ha.
Cabdiraxmaan.
Adigana magacaaga?
Sagal.
Sagal.
Yeah.
Haddii oo kan iska socday oo kan labaadna si genuine ah kuu rabo, ma ka yeeli lahayd xiriirkiisa?
Hadday walaalo yihiin may, inaan soo ogaado waa horta inay walaalo yihiin.
Haddii kan ahaatayba oo xaasilan uu ahaan kumana raboba, already ninkan walaalkiisaaba ka garan kartaa mugti kaba soo qaadan waa wacni waa ku sheegi waayey.
May, Labadoodaba waa u jarayaa. Wax xiriir dambe lama sameynayo.
Haddii walaalo saxa ahayn oo qaraabo lahayn?
Ha ahaadeena mase yay ahaan, laba qof oo iska agdhow soo ma aha? Bis waaye.
Adi naftaada ma intuu ka joogaa Galmudug?
Like ma sheegi karo walaa, Gaalkacyo agaheeda waaye.
Duuruu joogaa adi tuulooyinka. Wow. Nairobi naag laama nin laama ka dhacday mise maxaa meeshaas gaari walaal?
Ma ka dhicin, laakiin qof walba hobby uu leeyahay soo ma aha? Like dadka xiriirka badan ma ihi ani.
Dadku waxay dhahaan Xaasla ma rabo kale, adiga waay u dooratay in
In la ila guursadaa xataa aan rabaa, wax kale iska daaya.
Eh?
Hataa mid saddexaad ku darayaa.
In gadaal lagaa keeno ma kaftanay kaa tahay mise runay kaa tahay?
May, really ha u masiiraya naag waxba ma ii dheer soo maaha.
Guur ma soo martay?
Haa, soo maray.
Ma lagula qabay?
May, keligay ahaa.
Maxaa jijibiyey guurka?
Like calafkaas soo dhamaaday, xumaan maana ku kala tegin.
Okay. Tan kale, ninka xaasle hadduu yahay, haddii xitaa qalbiga ka jibisay, siduu qalbi jab usoo saaranaya? Xaaskiisa ma weydiinaysa yaa qalbiga kaa jibiyey? Si xaaskiisa ma ogeed in adiga xiriir kaala dhexeey ninka?
Like taas ma sheegi karo.
Muxuu ku yidhi? Weligaa ma kaala hadlay in adoo xaas qaba si xaas kala guursanaysa haddana?
Haa, waa dhahay.
Muxuu ku yidhi?
Soo caadi waayo dha, waa u sheegayaa. Like qofkaas wuxuu ku qanacsan yahay waa u sameyna, laakiin adi kaama maarmi.
Kama maarmi. Maxay ugu jeclaatay ma weydiisay?
Like may waxay ugu jeclaatay meesha ma taalo like
Yani qofka haddii la dhaho aadan kuu rabaa ku jeclahay oo kaama maarmi marka lagu weydiiyo kale, soo su-aal ma imaanayso ama
soo dabeecadaada iyo facekaaga like qofaa rabaa tahay.
Faceka?
Yeah.
Face ahaanuu kaaga helo ku leeyahay mise?
Like dabeecadaadan waa ka helay.
Adi maxaa kaga heshay adigana?
Like sidoo kale, like weliba qof oo like diin loo u egyahay oo like markaa la hadlayo like cashara ku jiraa.
Adiga?
Asaga.
Oo marmar markaa wacdoo kale cashara ku jiraa ku leeyahay?
Haa.
Cashar xaaskiisa kula jira miyaa marka mise cashar masaajid?
May, Masaajid inay tahay like way caddee, sababta banaanka markuu soo istaaga ila hadlayaa maqlayaabo.
Ama cashar kale lagaaga sheekeynaya adi?
Inuu dhageyga ku maqlaayo.
Dhegeysi maa tiri?
May, like banaanka soo taaga masaajid microphone uu leeyahay. Waa la maqlayaa.
Aduu deris Masaajidka aduu deriskooda yahay.
No.
Iska soo gaara codka.
No. No.
Okay. Magaciisa ii sax?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adigana Sagal.
Sagal.
Okay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Ii waran?
Ya.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, Ridwaan Isaakh wiil la dhahaa kula hadlaayo.
Waa gartay.
Barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaa sameynayaa.
Waa gartay.
Barnaamijka waxaa isku ogaaday dadkas jecel, dadkas qaba inay daacad isku yihiin kale.
Aad iyo aad.
Qofaa khadka ku jira oo ku tijaabinayo. Ma jirtaa qof wax kaala dhexeeyaan adi?
Oo yacni asagoo jecel ama ani aan jeclahay?
Qof adii jeceshahay muu jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Aad iyo aad.
Qofka adii jeceshahay magaceeda?
Laakiin ma iga diisid?
Waa caadi.
Wax kale i weydiisid.
Taasun baa shaqadeeda tahay, wax kale kuma weydiin kara, ganacsi nagama dhexeeya.
Aniga niyo qof aan jeclahay wuu jiraa. Qofkaasna magaciisa wuxuu ka bilowdaa S.
S maxay ahayd magaceeda? Ma S lahaa?
Maya, maya.
Okay, magaceeda saxda sheeg.
Magaceeda saxda waxaa la yihahdaa Xayaat.
Yaa?
Ama Sagal ama Xayaat, labada magacba way ii sheegtay gabadha. Way u aqaana labada.
Taasaa jecesha adi?
Ha ha ha.
Maxaa kaala dhexeeya?
Waan jeclahay tisaada.
Ma qabtaa?
May, ma qabo.
Oo xaas malid miya adi?
Ani qofkan jecla maad weydiin.
Oo xaaskaa ma jeclid?
Adi qofkan jecla ma weydiiso horta.
Qofkaa jeceshaa ku weydiiye, haa.
Ah, so kuma sheegin magaciisa marka.
Oo dee qofka xaasaa la ii sheegay aniga. Shukaansiyaa ka hadlaysaa?
Ya?
Adiga xaasaa la ii sheegay, adina shukaansiyaa ka hadlaysaa.
Ay nabada kuu rajaynaya marka aniga runtan ka hadle, adi intaad goobaysa waad heshay, ma nakala wareejisid marka.
Okay, la hadal bal qofkan.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Okay, waa kusoo kool garan doonaa. Waa mahadsantahay.
La hadal dee cabaar, waa lagu sheegay qofka, mahad celi.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad adaan mudan, laakiin ma isku sheegtid, ma khaldamay, ma saxanahay, midna maad sheegin.
Codkayga ma garanaysid?
Ay aad u mahadsantaa marka.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan fahmay.
Yaa waay?
Jacaylkaygi wey.
Qoftaa sheegaysa miyaa?
Aad iyo aad.
Waxaa ku weydiinayaa gabadha cabaaraan is wareysanay intaan kusoo wicin ka hor, waxay ii sheegtay inaa xaas leedahay. So waxaan u qabay inaa xaaskaaga sheeganaysid, kadibna jeceylkaaga sheeganaysid. Dee waaba kasoo boodayba xaaskaagiiba.
Dee xaaskayga ismaanaan weydiinin, anidii kamaanaan waa wax jacayl baan isweydiinin, jacaylkan ka hadlay sooma.
I thought dadka isqaba xataa inay isjecelyihiin baan u malaynayay.
Aniga xaafad Aniga xaafad miyaad leedahay? Xaas ma leedahay? Xaaskaas si isku tihiin, ma isku xun tihiin, ma isku fiican tihiin, midna maad dhihin sooma.
Aha, dee jecel un baan ku weydiiyey. Qofka adii jeceshaa markaa ku dhaho xaaska in marka hore niyadda kusoo dhacaysa malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad sheeg.
Okay, sidoo kale waxay ii sheegtay in laba isbuuco hadlin, 2 weeks inaad hadlin ay ii sheegtay.
Maada saxda aan ka hadlaa dee
Maxaa dhacay?
Waa dee dadku markay is jecel yihiin xoogaa barbaran ma iska yimaadaan. Kulli waa barbaran jira hadda, dhib kalena ma dhibkana ma weyna hadday wax jiraan, xataa barbareenkuna ma dhamaado, dadku is jecel yihiin kama dhamaado.
Marka hadda xaas waa leedahay soo maa? Run waay.
Ah,
Cabdirashiid ma taqaanaa?
Cabdirashiid wuu badan yahay dee.
Wiilka adiga Sagal barto Cabdirashiid lama jir miyaa? Ehel tihiin ama walaalo tihiin?
Haa, wuu jiraa.
Ma walaalo saxa tihiin mise maxaa isku tihiin?
Yani sababta sii weydiinaysa maxay tahay?
Sheekada barnaamijku ka mid yahay oo waxay ii sheegtaa jiraan adiga ogeen inaan kuu sheegna rabin.
Okay, Cabdirashiid walaalaan.
Isku aabus kooy maa tihiin?
Ma isku hayaan.
Okay. Cabdirashiid bay isla hadleen Sagaloo khilaafkiinu ka yar faa'iidaysanayay oo xiriir buu soo bandhigtay. Ma ogtahay taa?
Ma ogid.
Weydii bal ayada la hadale.
Cabdiraxmaan. Haa.
Hadal aad ii sheegtay hadda kahor buu i weydiiyey, uu ii sheegay asna qaybo ka mid ah qaybaad igala hadashay, qaybo kaloo asna ii sheegay. Kolley laba qaybood ma kala duwan ay u kala sheegtay kow dheh.
Okay.
Adi muxuu ku yidhi? U sheeg bal.
Marka
Adi muxuu ku yidhi?
Cabdiraxmaan oo marka u horeysay horta like dhexdhexaadinuu noo soo dhexgala, okay.
Aad iyo aad. Maya, Cabdirashiid kama hadlaayo ani. Cabdirashiid isma aanaan warsanin. Hadda ninkan wuxuu dhahay xiriir buu u bandhigtay Sagal. Sagalna aniga waxaan ogaa inay yacni uu dumashigeedii aadan ay dhahday dumashigii waaye. Dee war kaleetana oona dhex dhex maran maanaan maqlinin in hala ekaatee.
Haade ani adi maana xiriireyni soo ma ahan? Mar seetaa kusoo dhaa nabad aad tiraahda ma ogi, like sheeko dheerna ma dhex marin, wax isugu sheegi karna soo ma aha?
Aad iyo aad.
Marka dhib ma lahan, isagana walaalnimadiisuu noo joogaya.
Insha Allah waxaa yahay waanu wada joognaa, wax walba waynoo hagaagaya insha Allah.
Okay.
Oo ku jeclaa isma dhahdin miya?
May, jaceylka anaga meel kale ku sheeganayna.
Cabdiraxmaan.
Ridwaanow, dee dadku markii maaragta ay isjecel yihiin, dadba qaab bay isugu sheegtaan jacaylkooda. Waxaan u malaynayaa isagana way dareemaysaa waxaan ahay iyo waxaan u ahay, waxaan u dareemaya way fahamsan tahay. Anigana sidoo kale shardina maaha dee inaan dadka ula qaylo dhaamin ay aana fahmaanba inaan isjecelnahay.
Oo markaas leedahay hadda ku jeclaa isma dhihin.
Haye dee Ridwan, waan salaamayaa insha Allah.
Isma dhahdin miya?
Annaga waa isfahmaynaa dee, ayo hadalkayga ka dareemaysaa ayada.
Waa isdhahana. Waa is dareemeynaa.
Haye, waan salaamayaa, waa mashquule.
Haye.
Okay.
Gabadha saan ugu dhegneed maxaa dareemaysaa?
Cabsi saa'id ah.
Ya.
Cabsi saa'id ah. Dee muddaa kala aamusnaysaa, hadda iskula hadlaynaa ka dareemaysaa. So waxaa isdhihi jirnayna isma dhaafsan karno, qof walba baakinu ku jiraa. Marka dhib ma laha.
Maxaa kuu soo baxay hadda?
So wuxuu aaminsan yahay ma garan kara, waa kana waan jeclahu dhaa, wuuna sheeganaya wuxuu le baakinka ugalo iila soo xiriiri la iyo culeyska saaranna le ma ii sheegoyo.
Cabdirashiidka nambarkiisa ii sheeg. Waxba isku darsan.
Like haddina is ognaa camal fiiro kaasa koolashiisa u jeedaa.
Hadduu soo wacay barnaamijka kadib aa mise ka hor?
Su gudaha galaa.
Cabdirashiid nambarkiisa soo diray inta iswicinaan wicinaay.
Ninkan nin ma wacayo, xataa ma kool gareynayo.
Walaa dadkan hadda islaayaan yaa loo haystaa? Aniga miya inaa sheega miyaan miya?
13.
Hooyadooda ma nooshahay? Ayadaa kala celinaysa.
Ha, may isma dagaalaya, ninkan nin degan waaye.
Okay, ii sheeg nambarka 25261.
One kale.
Waan kale. Nin soo koriyey oo isku hooyo yihiin, naag uu rabo inuu guursado, muu isku dayay inuu
Waa la yaabanahay.
Kastoo lacag maa laga helaa kan kale wax maa siinaysa?
May.
Kan weyn.
May.
Muxuu faa'iido meesha ka arkay marka?
Waa la yaabanahay.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Cabdirashiid.
Ah.
See tahay?
Ku fiican, alxamdulilah, waa qofma.
Cabdirashiid, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ah, aad iyo aad.
Barnaamij tijaabi jaceylka lahaa sameynaya.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa. Jeceyl ma leedahay?
Aad iyo aad.
Daacad ma tahay?
Aad iyo aad.
Magaceeda jaceylkaaga?
Waxaa la yidhahdaa Sagal.
Yaa?
Sagal baa la yidhahdaa, Sagal.
Intee joogtaa Sagal?
Waxay joogtaa Nairobi.
Qof kale oo aad jeceshahay ma jiro?
Maya, maya, maya.
Okay, qofaan kugu dhiiba la hadal. Kor u hadal.
Cabdirashiid.
Maxaa?
See tahay?
Alxamdulilah, ku fiicana.
Waxaa ku weydiinaya.
Ah.
Dumaashigay sooma tiid?
Ya.
Dumaashigay sooma tiid?
Maxaa dumashaha ku ah? Sagal maaha?
Sagal waa tahay.
Haye.
Dumaashigay sooma tiid oo leeg Cabdiraxmaan ma wada dhalninoo adi?
Waan wada dhalnay. Cabdiraxmaan maxaa ii galaani?
Soo markuu ikaa barayay like dumaashiga aan ku baraa soomuu dhihin?
Yes.
Like ani Cabdiraxmaan markaa kala aamusnay, like dhexdhexaadin dhexdanada maalin aa usoo gashaa ay soo wacda sooma jirin?
Haa.
Soo walaal oo waxaa tihiin caadi iskula dhashay, sax? Hooyo aabaa idin wada dhalay.
Haa.
Soo dumaashida marka walaalkaa uu jecel yahay, adina see ku jeclaan kartaa?
Marka Markaan jeclaanayo walaalkii ma jeclaan, ma garat? Aniga ku jeclaanayo, walaalkii ma ku jeclaa. Wuu kaa tegey, soo maa?
So wuu tegay, laakiin asaga weli wuxuu leeyahay like xiriirkii iyo like jaceylkii ma burburin. See marka See may xiriirkii ma burburin uu leeyahay.
Asaga dhankiisa waa ka burburay, soo maa?
See marka like qof dumaashidaas ku jeclaan kartaa? Su-aashaasa meesha taal. Like xiriirkanagi haddii aa isku kaaya keeni weysay oo like asagana uu dhahay ma sameyn karo, adna ma sameyn karo aan ku dhaho, soo inaa dumaashinimadaada joogto aa ka bax.
Miya adiga qalbigaaga inaa ilaalinayo horto markeedii kaa barayana kaa ballan qaada saa isdhahay kaan saa ula balama inuu ahaanayo malaynaya, ma garat?
Laakiin ani ballantaa ila ballantay maalinkii habeenkii la ikaa baray walaalay walaalkii inaa ilaaliso, soo hadaladii aa ku hadlaysa inaa walaalkaa aa ilaaliyo aniga soo ma fulinin.
Waa fulis, laakiin Baashi meel baa waa un qalad baa dhacay, soo maha? Isfahan waa imaaday, soo maha?
Soo famil qof aa ka jeclaa qof labaad inaa ka jeclaado ma ii ansaxaysaa?
Zaaid zaaid ani inaa dhaawacii dhahay, soo maha? Dhaawacii baan dhahayaa hadde.
So marka labadiina maxaa idin dhihi karaa marka?
Ya.
Like, ani inaan jeclaa asaga, asna uu i jeclaaya jirto in adna dumaashinimo aan kuu diiwaangeliyey, like jeceelaa soo bandhigatay. See marka arrimahaas see isku waafaqi karaana leedahay?
Miya asaga kuleyta markaan Asaga adi adaa jeclaan aad iyo aad.
Asaga si fiican ma u wareysatay? Haye, muxuu ku dhahay qoftaas? Maxaa ka damacsanta ma dhahde?
Asaga horta Asaga horta xaggiisa wax jeceela kama jiro, suu ii sheegay way iga soo dhamaato dhaa, ma garat?
Soo qoftaas bese iga tahuu dhahay.
Aad iyo aad.
Like fariimo iyo videoyo wuxuu weli uu soo share gareynayay, maxaas muxuu ka wadaa marka? Qofka waanu ku jecel kumana jecel adduunka ma jirto, kuma jecelina way jirtaa, waa ku jeclahayna way jirtaa.
Miya taas asaga gaar u tahay, laakiin ani adi asaga hadda
Soo adiga dhabaa ani ii jeceshahay.
wixii ka dhexeeya ani ma ogi, laakiin asaga suu ii sheegay, maaragt.
Hee.
Aad iyo aad.
Like adiga dhabay kaa tahay jeceelka ani ii jeceshahay?
Yaa qalbi.
Ku dhaara Ku dhaara dheh.
Waa taasho. Ma u dhaaran kartaa inaa i jeceshahay?
Haa, 100%.
Ku dhaara dheh.
Dhaaraa ku maqlay.
Maadaama dhaarta wixii sahlan ay sayaan, laakiin waa u dhaaran karaa.
Inay sahlaneen waa og tahay, soo marka see ugu dhiirinaysaa inaa ani jecesha ugu dhaarato adoo saas u fahansan?
Kuma jecli miya?
Soo waa i jecesha, waa ku dhaaran kartaa.
Yes.
Waa degan tahay soomaa? Hadda xasilooni waa dareemaysaa, qasabna ma jiro, ma lagu qasbooyo.
Wallaahi waxaan la yaabanaa, mataqaanaa.
Soo ma u dhaaran kartaa? Dhaaraa ku maqlay.
Yaa. Horta qofka ilaala asaga, soo maha?
Haddaa u dhaaran karta. Haa, u dhaaradii.
Miya?
Mu dhaarta dadku xirta. Cabdirashiid.
Ah.
Waxay ku tiraahda mataqaanaa?
Ah.
Ku dhaaray ku tiraahday, daacad kaa tahay, because wax badanaa isdabamarsanay.
Sagal, may maqashaa?
Waa ku wada maqlaynaa like.
Sagalay. Miya? Waay shakiga saas dhan maxaa ku jeedaa?
Like ani qofaa xiriir naga dhexeeya ma oo qofna dumaashinimo ku barta soomaa, shaki la-aan soo meesha suma jirto.
Cabdirashiid.
Ah.
Adiga ma hubtaa wiilkan kale inuu ku dhahay gabadhan waa iga dhammaatay ma rabo inuu ku dhahay?
Ah.
Ma hubtaa mise waa iska dhahoosaale?
Haa, way jirtaa, way jirtaa.
Oo hortaaduu ku yidhi?
Miya de wuxuu yidhi gabadhan ilaa uu hal jirto way jirtaa, laakiin hadda iga soo dhamaatay yiri, ma garan.
Ma u sheegtay markiina adiga meesha shab dhihi rabtid oo geli rabtid?
Ma u sheegtaa?
Haa.
Maya, maya, maya.
Aha.
Soo caddayn keena marka.
Ima oga, ima oga.
Ani waan ogaa, laakiin asaga ma ogeyn.
Okay, hadda intaan kusoo wicin ka hor asaa wacnay, magaceeduu sheegayba.
Ah, ah.
Marka ma adaa munaafiq meesha ka ah mise asaga waay? Qofaa kala qofaa kala hadlaya, moogtahay inuu adigu ku dhaho qoftaa ma rabi, oo kadibna markii la waco oo kale ayada sheegto.
Dee ani horta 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 munaafiq wax sahlan maaha, ma garat?
Haye, yaa been sheegaya marka?
Anigana hadda walaalkay munaafiqa kuma dhahayo, ma garat?
Aha.
Anaa munaafiqana kuma dhahayo, ma garat?
Aha.
Bis waxaa hubaa ninkaas walaalkay in xaggiisa usuu ii sheegtay asaga gabadhan xaggeeda waa kasoo dhamaatay, ayadana labadooda ay kala goyeen, oo inta aniga aan la hadlayo wax hadala oo ay labadooda ay wada hadleen in jirin aan umaleynaa, ma garat? Sida ay ii sheegeen oo dhanka xiriirka.
Okay. Okay, ayada marka intaas la hadlayseen ee walaalka kala aamusnaayeen, ayada xiriirka u bandhiganaysay ma kaa aqbashay oo dad ishukaansan camal ma iskula hadlayseen?
Haa.
Ayada nafteeda waa baby soo dhawaay kulahayd iyo abba aboowe iyo sheekay kulahayd.
Waxaad ma jirin waxaas caawa iina imaato dimaashi waxaas.
Adaaba yaabanba hadda.
Cabdirashiidow.
Ah.
Soo hadda dumaashinimadii ma ku qanacsan tahay mise dooda ka wadaa?
Doodan ka qabaa dee. Awal bimaad dhihi jirin caawa inay keenta inay tahay sababtee ku keentay.
Soo hadda walaalka waan jeclahay uu dhahay Sagal, caddayntii leeg oo uu ku dhahay qof taas waayaa wada socon jirnay, waan kala harnayna waa lagaaga fadhiyaa. Soo jeceelkaagana inaad la laabato dumaashida ahayn oo lagu ogeysiinayo.
May Asaga haddii uu soo caddeeyey in
Wuxuuna dhahay wiilkan wuxuu leeyahay qoftaas waa iiga dhamaatay, asina wuxuu leeyahay qofkan jecla. Labadeyda magac buu u sheegay, leeg WhatsAppka kaa soo wacay xayaada igu qoran, sax? Labadeyda magacuu sheegay, xaaskiisuu sheegan waaya, anuu i sheegtay. So
Yaa aaminsantahay adiga labada?
Cabdiraxmaan aaminsanahay.
Ninkan.
Soo dumaashigay waa ani wax kaleeto uma qabo.
Okay, maxaa ka leedahay Cabdirashiid hadalka?
Kala wad, kala wad, kala wad haddaa dimaashiga.
Okay.
Dumaashadii raalli kuma tid adi?
Kuma iyo dhahay dooda qaba.
May.
Ya.
Kuma ihi.
Walaalka uma tanaasulaysid miya macnaha?
Yaa.
Walaalka uma tanaasulaysid?
Walaalkii waaba kala dhamaanuu dhahayaa. Ani walaalka horta ilama joogo, ma garan.
Heeno.
Khadka ma soo gelin kartaa asaga oo inuu saas ku dhahay ma ku caddeyn kartaa? Ya.
Ee horta Ridwaan, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Ah.
Horta ninkaan ani waa nin walaalkay, ma garan.
Ay, isku aabis ku yaa tihiin horta mise maxaa isku tihiin?
Isku hooyaana, isku hooyo.
Sax, aha.
Waxaan kuu sheegaa marka, yow, horta ninkaas nin walaalkay weye. Anigana inaan gabadhaan la hadlo ma oga, inaan hadda raadsadan aniga waa qalad, aniga ilamuusa hadlin, adinku in la hadlo, ma garan.
Haye.
Soo laakiin hadalka uu kugu dhahay dheh.
Adinka waxa qadka dhaa soo gelin soo geliya, anigana de gabadha haddii saas dhaabuuq intaa ka badan kuma sii jiri kara, ma garan.
Soo laakiin inuu ku caddeyso ma fiicneen uu leeg uu dhaho Sagal maxaa niga dhexeeyo hadda, ma wada socotaan, ma kala tagteen?
Horta ani asaga maxaa naga dhexeeya? Horta ani asaga wax naga dhexeeya ma jirto, moogta. Adiga asaga wax kaga dhexeeya waxa hadduu hortaada Hortaada hadduu ku yidhahdo, hadduu hortaada ka hadlo uu ku yidhahdo waan ku rabaa, waan ku tiraasunaya.
Leeg maya, waa la waca. Leeg wuu dhahay.
Okay, su-aal ku weydiinaya. Asaga hortiisa hadduu ku dhaho oo sheegto inuu walaalkiisu ku yiri inuu adiga yani uu ku rabin, maxaa sameynaya?
Soo go-aanaan ka qaadanaya qof ani waa ku rabaa idhahay, markuu dadka la joogana ma ku rabi idhahay, see u wadana?
Yani Ninkana hadda wuxuu ku caddeynayaa inuu horey ugu dhahay inuu adiga ku rabin oo idin kala dhamaatay.
Haa.
Hadduu ku caddeeyo oo kale, adi maxaa subinaya?
Leeg xiriirka naga dhexeeyo markaasuu burburayba, soo maaha?
Saasuu ku dhamaanaya.
Saasuu ku dhamaanaya.
Ninkana Cabdirashiidkana?
Leeg dad walaalo waa israacayaan dee.
Haddee muxuu faa'iido ugu jira inuu walaalkiis ku hor caddeeyo dee hadduu faa'iido keenayo?
Waxa faa'iido ugu jirto
Haddii laakiin uu faa'iido keenaya asaga lasii joogaysid, at least riskigaasuu qaadan karaa maha?
No, laba qof oo walaalo eh like wax la qaadan karo ma ahanti. Ani walaashay hooyaday dhashay oo hadda like qof ay like wax dhex mareen Ani ma ii dhadhamayo qofkaas. Dumaashinimadii shalay aa ku bartay ama ha isguursadeen ama ha isla socdeen, dumaashinimadu taagnaanaya.
Cabdirashiid.
Ah.
Waxaa ku weydiinaya, adiga haddii xataa walaalkaaga ku dhahay qoftan ma rabi, waay adi gabadhan u shukaansanay?
Ah.
Adi naftaada iimaan xumida meel walaalka ku jira maxaa kusoo geliya?
Nisa wax kuu sheegaa mataqaanaa?
Ha.
Horta maya, meeshaan meeshii booski ninkan uu baneeyey sababta aan u galaan kuu sheegay waxay tahay, sababta waxay tahay dee meeshaan dhaawac baa meera qalajiyaa noqonaya, ma garat?
Faataalaa taa markaas adi niyo.
Ee.
Ayada hadda waxay taagan tahayba kuma rabo adi hadi jeerba. Haddii kii kale daacad noqdana kaasaa raba, hadduu rabina labadooda ma wada rabi ay leedahay. Way sii socotaa marba marna boos kuma banaana adi hadda say sheegayso.
Soo ma ku caddeyn kartaa?
Ayadoo ma banaan igama banaan boos.
Dadka ma soo gelinaynaa dheh.
Boos igama banaan soo maha?
Haa dheh.
Haddii laakiin ku caddaysid laga yaabaa inay chance ku siiso. Ma ku caddayn kartaa?
Horta maxaan ku caddeeyaa? Ninkaan adinka ila hadlay haddaa soo xiriirinaysaan soo xiriiriya, maxaan dhahaa?
Okay, anaa soo gelinaya.
Walaalkii maxaan kula hortagay aniga? Dhegeys, marka wax kuu sheegaa mataqaanaa?
Anaa soo gelinaya, sug.
Day.
Ah.
Soo Sagal ma rabtaa mise ma rabib? Intaas lee ka keendha bes.
Ma ku dhaaran kartaa adin walaalka inuu saas ku dhahay?
Iyo horta dhegeys, horta gabadha haddii aniga horta kuma qasbaayo, ma garat?
Haye.
Ya.
Sax.
Gabar hadday dhehaysa maba ani kuma baraday, gabar dhehaysa ma dhaaran kara, ma garat?
Laakiin maxaa kugu qasbay dheh inaa kasoo
Sax, uma dhaaranay leedahay haddii rabin dhe haddii jeerba.
Maya, kuma rabay dhehaysaa, maxaan ku dhaaranaya?
Runtiisu waa maxaa meesha
Ani inaan rabo cadda.
Asaga maybe haddii option siin lahayd, haddaa ku caddaysa chance ku siin haddaa dhihi lahayd, laakiin waxaa leedahay haddaa caddaysay haddii kalena waa socdaa. So muxuu walaalkiis u goynaya?
Walaalkiis dee qoftii shalayto ma rabi ay dhahday maantana inaa aad Inaad sheegato maxaa ku keentay muu dhaho?
Laakiin adaa faa'iido kugu jirta. Adi naftaad fiiri. Haddii ninkan munaafiq yahay, ma arag, oo adna si kula hadlaya asna si ula hadlayo, aday dan kugu jirtaa in ninkan waxaan ku caddeeyo si adi naftaada kaas ugu sabirtid. Haddii kale ninkan uu iska baxayaa, kan kalena dee oo ka masluu ahaaye waxbuu kuu qarinaya, adna waa sii sugaysaa.
Soo qof wax kuu qarinaya suu uu
Anyway, way 2 usbuuc kaaga aamusnaa hadduu fiican yahay. Adi naftaa ninka malaa'ig ma ya bani aadam waa wax kastoo ka suurtoobi karaa macnaha.
Soo dhanka familiga like u degan inay problem uu kala kulmiso ma laga yaabo?
Oo ah?
Like qof reer loo qof kale la sheekeysanayo in lagu arko fariimahoo kaleeto.
Oo saas kaaga gaabsadaa.
Uu saas waxoogaa uu xallin uu ku jiro.
Haddii xataa family lagaa qarinaya, hadhow markii lagu guursay lagu qarin doonaa haddana dagaal.
May, qarin ma jirto oo like wax qarsoomaya ma ahan. Wada sheekaysiga qarsoomi la guur ma qarsoomayo.
Okay, adaad see rabtaa go'aanka?
Cabdirashiid inuu ku cadeeyo. Hadduusan ku cadeynayninna dee warka waxba kama jiraan.
Horta may maqashaa? Ridwaanow.
Ridwaano.
Ha.
Ridwaan.
Yes.
Iyo shaqada iga bobsidee sax.
Soo ma ku cadeynaysaa mise kuma cadeynaysid lewa?
Wuxuu yidhi waa ku caddaynaya hadday idinka soo gelisiin, laakiin muu wacanayo.
Maxaa ku caddeeya? Ii keen, ii keen, ii keen.
Soo ku jirta waa lasoo gelinaya, wax fudud waaye.
One minute. Maxaa ka leedahay?
Cabdiraxmaan.
Haa.
Horta Cabdirashiida aan wada hadalnay kowdhe.
Haye.
Like qofkaas kuma baahno, qoftaas uma baahniyo igu dhahay. Like just waxaa isku lugoysay iyo qofaa ka daba lalaabato horto kaama horeeyaanu dhahay.
Haye.
So marka adigu soo wacayna like xiriirka naga dhexeeyay inuu caadi yahay u arkaa, like waxaa tiraahday qofkaa jeclahay Sagal waayo.
Waa gartay.
So Cabdirashiid Sagal uma baahni, ma rabo maa ku dhahday?
Ma maqlaysaa Sagale?
Haa, ma jirtaa arrintaas?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Cabdirashiid inuu i weydiiyo oo yidhi niyow maxaa kugu dhacay, maxaa la xanuun, waqtiyo badan ani adiga wararna dhex mareen, waqtiyo badan i weydiiyey war maxaa kugu dhacay. Markii ugu dambeysay waxaan u sheegay qaabka wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan.
Haye.
Hay'addee haddeer xalkiina ma galaa buu dhahay. Ma jirtaan dhahay, wax xala nooma gelaysa, faraha ka qaad, anigana faraha ka qaaday.
Sax.
Marka intaas.
Intaasaa isdhaafsateen?
Inaan u sheegay aniga inaan wax dambe meeshan ugu laabtay is ii oolin way jirtaa, waa u sheegay.
Sax.
Dee waxa iga keenan adigana waad ka warqabtaa. Yaa haddee aniga Cabdirashiid nabadna waa dhalatay aan nahay inaa Hadda warka noocaas oo kaleeta una dhex maranayo waxaan u arkaaba ama qof uu aniga laba qof oo walato adi laftigaaga inaa asagana wacdid, anigana wacdid, la sheekaysa, asaga la sheekaysatid, dee aad khaladka ku jirtay wey adi aad reer gashay, labadeenana waan ku samaysay, asagana waad khalday, anigana waa khalad.
Soo anaa Cabdirashiid la sheekaystay, adi ma like arrintaas ma ka warqabtaa?
See uga warqabaa? Hadda adaa ii sheegay.
Soo maya, wada sheekaysi laguma sheegin, wicitaan iyo wax laisu soo bandhigtay bisaa laguu sheegay, laakiin adi way jirtaa inaad tiraahday gabadhaas wax dambe oon ugu noqonayo ma jirto.
Dee qaab ugu noqday ima yaalaan dhaha, waa u sheegay inaan qaab ugu noqday iyo olin oo mar kastaa la dee caqabad kastaaba ayaa xaggeeda iga imaanayso.
Soo laakiin ani adi dagaal kumaana wada tegin, laakiin sheekadanada adi wax kala dhex baxday.
Sagal, anidi waxaan isku ahayn aniyadin waan ognahay inaan hadda dad la qayla dhaaminay ama u sheegsheegnay ama ay dad kale ogaadaan, maxaa faa'iida noogu jira?
May, faa'iido ma noogu jirto. Soo laakiin dagaal kumaana kala tegin, laakiin wada sheekaysiganagii arrimo adi ku dhibay aa kala dhex baxday.
Ani adiga ani adiga Dagaal ani adiga aad iyo aad halka u daawo sax wa.
Marka arrimahaas awgood aa u dulqaadan weysay awgeedaa duurka u gasho, leg xiriirkan aad gadaal uga baxday.
Okay.
Soo ani iimaa sheegin laakiin xiriirka inuu meesha ku burburayo.
Laakiin markan ka hor adi ma aadan maqlin sooma?
Maya, ani waxaa ku maqneed soo kama warqabin, waataan ku soo raadi, waataan leeg taleefankaaga adiga inaa xayita caafimaad qabta markaan arkay, leeg waxaa ku maqanta intaa fahmi waaye, leeg iska gaabsada ani wey jirtaa, laakiin bixitaanka xiriirka laga baxo adiga keligaayuu kuu gaar ah, ani waxba iimaad sheegin, soo dagaalna iskumaana ogeyn.
Hadda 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 maya, hadda markan ka hor kuma sheegin.
Haa, waa ii sheegtay, laakiin waxaa qaadan la ahay gabadhaas kuma noqonayada aad tiraahday iyo leeg inaa Sagal waan jeclaha aa dhahda isku meel ii gelila.
Okay. Jacaylka iyo laabashada wax iskama qusay, anigana ma jecla ku jirtaa, laakiin jacaylka iyo laabashada wax iska qusay.
Soo hadda marka inaa isku soo noqono ma rajeynaysaa mise saana ku rajo beeshay?
Ee maxaa awood u leeyahay? Ani ma awood u laha.
Soo see awood ugu lehen? Adaa baxday, aniga meeshaan weli joogaaye.
Sagal, ma joogtid meeshii.
Waay, aniga inaad salaad subax u kac tuka idhaahdo isku kaay dambeysay, soo mar dambe igumaa soo celin, anaa kusoo raadiyey. Markaa kusoo raadiyeyna inaa caafimaad qabto, danahaaga aa qabsanaysaa ogaaday.
Sagale
Marka see u dhahee marka ma sheegi karo, ma soo laaban karaa dhihi kartaa, laakiin ani eed dusha igama saari kartid.
Laakiin eedaasi hadda ma nolo kala gar qaadaya?
Hadalkii aa Cabdirashiid ku dhahday sax waay soo ma aha?
Waayo Anigana
Oo leeg aad tiraahday qoftaas kuma noqonayo, sax waay soo ma aha?
Hadishad inaan dhahay meelaan ugu noqdo oo ii banaanin ma jirto, idii oo iga soo xirtay. Asaga xataa inuu yidhi niyow telefoonkeeda ii sheeg, gabadhii aan u sheego, adigana waa xasuusta, waa arkaysaa. Anaa usoo sheegay, xataa soo siiyey oo xataa dhowr jeer i weydiiyo yiri war haddii niyow macquul ma adigana saan inaa xanuunsanaato, xaaladaada dhan isbedelkan sii ahaato. Anigana waan u sheegay, aniga waxaan la xanuunsanayay waxay ahayd waxyaabo dhanka labadana dhexdeena maray. Haddana alxamdulilah dib qabi jacaylkan aniga xitaa ku sheegay, xataa dib dambeeto qof dambeeto ma jeclaan oo adiga.
Soo adoo qof kale ma jeclaan doonaa adiga ka dambeeya dhehaysid, haddana see u dhahday?
Okay. Maxaa kusoo cid soo laabay dhahday ama cid yani qalad iiga gashay hadda iiga garaabaysa maa jirta hadda taagan meesha?
Ma ii garnaqsatay dee waxaasaa kaa tabanaa ma ii dhahda mise duurkaaga iska gashay?
Aawe aawe Aawe. Qof qalad loo sheegi karo waqtiga horan way hadlaynay, ani qalad aad leedahay ma sheegi kari sooma, inaad ii ogolaataa ka hor inaad qalad sheegto sooma?
Waay, kaama diidin, iimaana soo bandhiganine.
Qofka bini aadamka inuu halka mar aad ka dhaqaaqayso aad qalad ku sheegto shardi maaha, waqtiga ka hor aad u sheegto isagana yaan kaarka kaarkii
Qaladka qaladka aa qaladka aa ku tagtay oo jaceylkaas aa la jiranayso, leeg aa u iloobayso oo leeg xanuunkaas aa u marayso, maxaa waaye? Ma taleefanaa kaa qaban waayey? Ma kula hadli waayey? Maxaa iga tabanaysay?
Yani garmaa dhiibanaynaa, garmaa dhiibanaynaa.
Soo naftanadaaba u gardhiibanoynaa.
Had dad kale maa nala joogo, labadana maa gar isku dhiganayna hadda isdhahaynaa
Soomaa jecleen labadanada Soomaa jecleen labadanada inaa kala gar qaadana dee oo qof saddexaad uuna soo dhexgelin.
haddaan hadda qof haysano noo kala gar qaad. Taa diidi taa waa noo suurtageli weyse sooma, oo maba iga qaadan jirin ba garaan leen kuma sheegi karin, maada ogolayn. Hadda haddaa qof u dhiibanana ayada laftigeedu ma qaba inay nidaam ku jiro oo waayo labada qofood hadday isfahmi waayaanna inay tartiib kala wareegsadaan, hadday isfahmi karaanna ay isfahmkooda sii wataan ahayd.
Laakiin mar aa i tiraahday waxaasaa kaa tabana aan kula cayriyey miyaa jirto? Maxaa u sheegi weyday? Maxaa u hadli weyday? Soo adi la iscaburiyey, laakiin ani wax dembi ma lihi.
Lama tiri karin de Lama tirin karin de, lama tirin. May, waa jirtaa dee, waqtigaan kuu sheegay way jirtaa.
Ninkan inuu cilad kuu sheegana ma rabo.
Waa la tirin karin de, mid kasta aa ogolaad.
Gartamana ma rabo. Wuxuu leeyahay hadda ma isla socotiin mise islama socotiin hadda?
Haddana ani dhib ma qabi.
Pointiga waxaa waaye.
Kulley waxa anigana ahana waa taqaanaa, Cabdiraxmaan wuxuu yahay waa taqaanaa, anigana isaga waa aqaanaa, dad caadi isku yaqaana nahay.
Islama socono. Soo hadda marka maxaa noo xal eh?
Dee dhibna iskuma qabini ya.
Hadda marka maxaa noo xal inaa xiriirka naga sii wadanay, inaa meeshaas aad ku jarto oo leeg aad maarantay wax la sheeg.
Dee waad Ani inaan maarmay danta ugu khasbays, danta i riixisoo meesha i geysay, danta i geysay meel iga soo celinaysa ma jirto. Adi hadda meel ay igu soo celinaysa ma taqaanaa, aad ku soo celinaysa ma jirto.
Soo aniga sidaa kuu jeclaa meeshaan joogay kumana cayrin, kumana leeg xumaynin, leeg hadalaa hadalladaada kala dhex baxay, xiriir kuma burburo. Soo marka inta soo wada baxdid waxaasaa kaa tabanaya idheh, haddii kaleetana xiriirkoo dhan aan u baahnayn dheh.
Laakiin sagal hadda saa ila hadlaysid, saa ila hadli hadda saa kol dada la ukay telefoonka fiiri group ma ku
Yaa.
Sagalay, hadda sagalay Cabdirashiid waa ku jiraabe.
Haa, soo Cabdirashiid wuxuu idhahay leeg meeshaan wax kuu yaala ma lahane, iska jafjafuu idhahay.
Wax Okay, hadda adi maxaa kaaga baxay marka?
Ha iga baxay dee, ani weli waan ku jeclahaa, leeg aa kaa dhadhaminayaa adina. Leeg warkaas isoo gaaray.
Ay, adigana maxaa qabtaa? Adigana maxaa qabtaa marka? Adiga maxaa, adigana maxaa qabtaa marka?
Leeg ani waxba kuuma qabo.
Adiga inta tira hadda la tiri karin bay.
Ani waxba kuuma qabo, sababtay tahay ani waxa waxaa ku maqan tahay adiga bis ah ani raadinooyey, soo ma aha?
Ya maxaa jecel ma qabtay? Okay, adiga wax jecel aa qabtaa ma jiraa horta?
Soo waa ogtahay inaa ani adiga jeceyl naga dhexey, aan ku jeclaha, waa ogtahay.
Waa ogtahay ugu khasbina ma waa ogtahay ugu khasbin horta, ama waa ku jeclahay ama kuma jecel.
Okay, haa. Waan ku jeclahay.
Waay. Okay, yani wax meel laga tixraacay le waa ogtahay, waxaan u dareemay inaysan wax wadaa lahayn. Isagale marka aniga warka aan kuu sheeganayo oo hadda adiga laftigaaga waqtigii aniga xiriirkeena uu go'ay iyo waqtigan inta u dhexle waa wada hadalnay, waxyaabahan ka wada hadalno oo aad igala hadasho waxay ahayd inaa adigana adduunkaaga u shaqo tegayso, anigana aad idhahda adduunkaaga u shaqo tag.
Soo laakiin ani waa wareersanaa, soo maaha?
Waa wareerka aniga laftigay marka ma fiyoobay marka.
Leeg ani waxaa ku wareersanaa qof aanan waxba u dhibin, aanan caynin, aanan ani xiriirka ka goosanin.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu
Soo anagoo isku fiican aa waayey, ani raadinaan ku jiray, soo waa wareerayba, meelan meelan kugu aadaa garan waay.
waa kuu sheegay sagal. Sagal, waa kuu sheegay dee, wax jira maana kuu sheegin inta anoo kuu sheegay waxa dhacay iyo waxyaabaha muranka ka dhaceen, wax kale waa kuu sheegay.
Waxaa ii sheegtay keli e erayo leeg sheekadanada inaa erayo kala dhex baxday, ereyadaasna ay ku anfici waayeen bes. Soo adi xaasaa leedahay, anigana nafteyda u baqaay, soo maaha?
Erayada laftigooda waxay ahaayeen soo ima kuu sheegin.
Anoo ku jecel leeg nafteyda inaa xanaaneeye.
Soo ku erayada laftigooda soo kuma sheegin.
Soo adi hadduu xiriirka burburo meelaa u baxsanaysaa jirto, xaasaa leedahay, meelaa ku hirataa leedahay, laakiin aniga qof dadkii oo dhan adi keliya kaaga soo go'a ahaa.
Okay. Okay. Laakiin laakiin waxa ii goysay, laakiin waxa ii goynaysay ma waxay ahayd ninkan xaasuu leeyahay ha iska baxo.
Maya, kuma goynin, ani ilaa hadda kuma goynin, laakiin waxaan ku dhahay habeen aan ku dhahay aa jirto leeg xaaskaaga ee familkaaga inaa iiga go'do waa laga yaabaa, qalbijab intaa kala kulmi lahaa.
Sagal, raala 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 raala.
Soo lugnina banaanka ii taalla, jeceylkaygana aan ilaashado, danta ay u qasbaysaa ku dhahay.
Okay, hadda nin baa qad ku jire, ninkaan miyaa noo kala garnaqaya mise midka adiga kula jooga noo kala garnaqaya?
Kan ayada la jooga idin garanaqaya, Ridwaan.
Adiga maa noo kala garnaqaya?
Haa.
Okay, aya diyaar ma u tahay marka wixii jiro saxda inay ka
Haa, diyaar ay u tahay.
Weydii, diyaar ma u tahay?
Diyaar soo matid?
Ridwaanow.
Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ah.
Adiga ila meereysaa samaynaysaa koo dheh.
Haye.
Adiga hadeedi waa lagu soo wacay, waa sheegta ayada.
Haye.
Kadib anaa waxaan dhahay qofkan kale ee ku dhibaya asagana aan wacno, bal waa la wacay, ayaduu sheegtay.
Haye.
Haddana waxaa leedahay dee aniga waa xanaaqsanaa, waa baxay oo meel aan u soo laabtay ma jirti, iyo marna waa sheeganaysaa, marna waxaa leedahay saa u baxay waa jeebjeeb soo laabtaa.
Ayadaa dhahda, ayadaa dhahda. Hadda Dhegeyso, xanaaqa iyo jacaylka, xanaaqa iyo jacayl wax ma iska quseeya.
Waxaas intaa ka baxdid. Maya, simple su'aala ku weydiinayaa.
Haye.
Cabdirashiid, markii ayada weydiisay maxaa iga rabtaa oo xiriir igu soo bandhiganaysaa, markay weydiisay wuxuu yidhi dee ninkii walaalkayga ahaa wax kaala dhexeeyeen anaa weydiiyey, wuxuu ii sheegay in dee markii hore jeceyl jiray laakiin hadda waxba jirin. So haddii Oo adiga maadaama isaga meesha ka baxay, dee anna meesha ma soo galay ee beenaa sheegaysaa ee mabuu ku dhihinay ahayd sheekada.
Oo uu maarmi karo.
Marka saasaa lagugu soo wacay, waxaa la xaqiijinaya hadalkii asaga sheegayey inaad dhahday iyo in kale.
Waa gar, hadda maxaa hesheen marka?
Inaa adiga dhahday dee.
Inaa dhahay soo ma helin?
Inaad dhahdaa soo baxday soo maha?
Soo miin helin taas? Aad iyo aad, aad way soo baxday, sax wa.
Marka hadda su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, gabadhan ma jeceshahay mise ma jecelid oo saa ku kala tagteena aaminsantahay hadda meesha la joogo?
Yacni inaa kala tagtaan miyaa aaminsan tahay? Jacaylka iyo horta kala tag waxaa jiraba qof bini aadam intuu wax jecel yahay, qof jecel yahay, xataa qofka intuu dhinta sidiisa u jecel waa la helaa, soo ma ogid?
Rajadii iyo xiriirkii iyo damcii ka lahayd ma ka leedahay hadda mise qof kala tagteen waa?
Aniga hadda hal maad iguma jirto, sagala kuu soo laabanaysee xiriirkii siisuu quruxda badnaa ku socon jiray kuula weysa ma igu jiro, ma igu jiro.
Kaamay teginba adaa baxee adiga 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 Ayada dacwaha u qabsan.
Maya. Ay, hadda noo kala garna, hadda noo kala garna, waayo cidda wax aan la baxnay iyo waxa aan la kala wareegnay hadda noo kala garna. Hadda soo ma joogti adi?
Ha.
Ayadana waa hadlay, aniga waa hadlayaa. Waxay igu samaysaan ka hadlaya, ayadana waxay ku samaysaa ka hadlaya.
Hay, ayada Okay, ayada waxay kaaga tagtay ama waxay isku qoonteen sheeg bal.
Okay, Sagal ani ayada horta dad is yaqaana maanan ahayn, anayadu baraha bulshada iska baran.
Haye.
Waqti baan ka sheekeysanaynay, waqtigaasaan sheekeysanaynay, waqti kastaale oo aan sheekeysanay waxay dhihi jirtay ma ku aaminay, wax aamin aan kugu qabaa ma jiraan ay dhihi jirtay. Maalin iguma kalsoonaan.
Haye. Haye.
Anigana adduunka u jeclaa u sheegay, waa ku jeclaan dhihi jiray. Ayana waxay dhihi jirtay maya maya, way jeceshahay, aniga waa ku jeclahay dhahdaa, laakiin inaysa i aaminsanayn way ii sheegi jirtay waqti kastaale.
Aha.
Waqti kastaale qof kusoo celinaya aniga kuma aaminsani, kuma aaminsan ina aniga. Marka jacaylku Ilaaha abuura, aniga ma abuuri karo oo kayga aniga ma baxayo mana bixi karo.
Okay.
Laakiin ficilada ay samaynayso oo ay ku samey dhehayso weli aniga kuma jecla ay ku dhehayso, qowlalka ay ula hadlaysay qowl qof bini aadam la jecel yahay ama wax jecel u dulqaadan kara maaha.
Sax waa.
Adigana waa ka warqabtaa, qofku dhahayo kuguma kalsooni, qofku dhahayo wax jacayl aad u haysi hayn, haddaad jacaylkii haysa xataa kalsooni kuma qabaysa aad kula sii joogto.
Ima weydiisa dhe kalsoonida.
Sax waa.
Waxay dhahdaa adiga xaafadaad leedahay, waad iga tegi doontaa. Waa u sheegay, waxaan kaama tegaye, wax sheeg, aniga kalsoonidaasaan kugu qabaa, wax alle wax ku kalsoonaan qabta ii sheegaan dhahay.
Hay.
Waxay dhahaysaa marka saare waxa intaa iska daysa aniga kuguma kalsoonaanayay.
Okay, marka dacwo joogtaa iyo inay ku aaminaynin iyo waxbay kuu sheegaysa.
Kalsooni ayadaa dishay sooma, anima bedelin bay meel aan ka dilay, aniga ma tirsanayso. Intaasaan wada hadlaynay, maalinka aan telefoonkeeda gooyey intii ka horreysay hal maalin hal xaba igama sheeganayso oo warkana.
Okay, so markii hadalladaas ku dhahday markii hadalladaas ku dhahda dee hadalladii waa ku qanci weyse, go'aanaa qaadatay.
Hadday sheegto caawa waa maalin ma maalin ma maalin maahan. Maalin ma maalin maahane, waqtiyo waxaa jirta ay dhihi jirtay aniga waa kala go'aynaa, dib dambe kuma soo wacayo.
Go'aanaa qaadatay.
Haddana aan ilaalinayo oo dhahayo qof aad jeceshahay kama tegi kartid, kaama tegi karto, way ku soo laaban doontaa. Intaas sugayay waqti dhan aan sheekaysan, waqtigaas lama helayo aniga intaan.
Maxaa kalifi jiray gabadhaas ereyadaas inay dhahdo?
Okay, si fiican u fahmay. Adi taasa waxay sababtay inaad ka goosatid, soo maaha? In short, haddaan soo koobno.
Dee qof aa ku rabin oo daye Ridwaanow, qof bini aadam ee adiga aad jecesho ku dhahay aniga kuma jecli, kuma rabi, kuma soo laabanayay, kuguma kalsooni, intaba iskugu kaa daraya, imise kalsooni aad u ahayn kartaa?
Okay, waa ku fahmay. Adiga dacwadan joogtada waxay ahayd oo qof waa ku rabaa markaas kule kuu sheekeynaya aad leedahay kuma rabi iyo waa iga tegi doontaa iyo yani insecuritygaas gudaha kaaga jirto, qof inuu kaa tagayo aaminsan intay kaaga imaanaysa.
So waxay iga imaanaysaa kuu sheegaya.
Aha,
Ninkan xaasuu leeyahay, sax?
aha. Muudgal muxuu ahaa Cabdiraxmaan inta ayada hadlayso.
Soomaalidan problemkeeda waa taqaanaa, like gabar ama markii lala guursado qasab waa way kacaysaa. So nimanka qaarkood waxay sameeyaan ayagoo ilmahaas iyo like xaaskii hore fiirinayo iyo qofkan noloshiisa burburiyaan.
Sax.
Oo like raaligelinaya gabadhaas siday reerkaas uu kusii dhisnaado, ilmahaasna ay kusii kala dhumin. So ani waan jeclaa, like waxaa ereyadaas iga keenayay like kalsoonidii 50-50 waa inaan dhaho like daqarka berri imaan doono maanta bes inaan ka fikira ma aha waxa taagan.
Okay, yani wax dhici jiro waaye, dhicina karo waaye.
Haa.
Saasoo dhehaysa.
Midda kalen kuu sheegaya.
Maxaa usii joogtaa marka?
Khilaafka kale kuu sheegaya.
Sug bal. Yani adi waa ogtahay in ninka xaas uu leeyahay waxaasna imaan karaan.
Haa.
Go'aan maxaa u qaadan karin oo ka joog ama wada jooga?
Go'aan waxaa u qaadan kara aniga really markaa kaala hadlo waan isjecelna, waan jeclahaani qaasaan marka ani iska hadlo anoo jecel, like haddana inaan ka maarmeynina arkaa, waa la hadlaa waqti kasto, laakiin niyaddeyda haddana kuma fadhido jeceyl keli ahe, waxay ka baqaysaa like berrid wixii imaan karo.
Okay, so qalbigaa ma fadhiyo.
Qalbigayga ma fadhiyo. So uma qarinaynin.
Asagana soo xaq uma lahan marka qof maalin kastaba dee leh ima jeclaan doontid iyo waa iga tegi doonta qof maalin Maya, dee maalin.
Ima jeclaan doontid ma ahan. Laakiin nolosha berri imaan doonto inay 50-50 ee dhankiisa ay ka noqonaysa u sheegaa intaas Qalad miya?
Okay, so kuma gar lahan. Soo gar kuma lahayn dee qof almost 7 months, 5 months ku baryaya oo dee hadalkiisa inaada aaminin, kaama tegi doono soo kuma dhihin?
Haa.
Maalin kasta ma ku dhihi jirino, laakiin still maalin kasta waa soo celi jirta, sooma adi?
Maalin kasta ma, laakiin mararka qaarkood waa imaanaysa.
Dee marar badan, marar badan.
Haa.
So asna xaq u leeyahay inuu uu dib u gurto, sooma hayn?
Haa.
Kuma qaldaneen, soo maa?
Haa.
Okay, adiga dee laba daran mid kala dooro waa Inaad riski u bereertid oo ninkan saa ku geshid oo berri xanuunka imaan doonana aad dhabar ka saaratid, ama inaad xanuunka ku imaan doono saa uga cabsatay aa uga cabsatid oo banaanka sii joogtid ooba gelinba. Labada maxaa mid u dooran lahday adi marka?
Soo ma tanaasuli karo, waa jeclaa, soo maaha?
Asagaa go'aan qaatay, uu kaa tegay.
Soo laakiin kumuusan tegin dee si ee magaciisiga aniga 2 maalin 3 maalin waa yaabanaa like qof inuu fariin xataa waa loo reebaa.
May haddii haddii isla hadashiin xataa fiiri, ninkan uu kusoo dulqaatay.
Text message bis hadduu iisoo diro dhoo xiriirkanaga like.
Okay, laakiin maxaa ku xiga? Haddana cabaar hadli doontiin, haddana wiig kadib maxaa dhihi doontaa?
May. May, dib dambe yuu iisoo call gareynin, asigu ogyahay ani messagena uma diri kari mana wici kari.
Asaga the only problem uu lahaa, asagu ku saxan inuu kaa gaabsa aniga according to me, laakiin asaga the only thing uu ku khaldiyay waxay ahayd inuu sababtan kuu sheegay sida hadda nooga sharxay oo kale.
Like kalsooni. Hadda Cabdiraxmaan wuuna maqlayaa koodhe, ma call gareyn kari, fariina ma diri kari, cabsi ugu jirta like asaga ilaalin aan u ilaalinayo, like anoo u baahan inaan la hadlo waxaa dhihi jira like haddii teleefonka soo familka dhex jooga aa wacdo soo dhibaa ku imaan karo, saa u ilaalinayo like anaa ku dhammaaday.
Okay.
Soo marka inaan dareenkayga ka hadlo ma iscaburin kari ani.
Cabdiraxmaan. Okay. Cabdiraxmaan.
Haa, Ridwan.
Okay, gabadhan waa fahamtay sababta saas u dhehaysa waxa waaye yacni inay ku jeceshahay, shaki kama qabta ayada, laakiin ayadana waa iska dumaroo de gudaha waxay ka dareemaysaa oo kale meesha ay galayso in muuq buuq imaan karo ay dareensaneed oo hadalkaas markasta kuu dhehaysay. Markay ku dhehaysin lagama wado inay ku rabin, still way ku jecleed. Hadda marka waxaa ogaatay hadda marka waxaa
Waa ku fahmay marka Ridwaanow.
Soo hadda maxaa lagugu saleynayaa hadda
ogaatay adiga markay hadalladaas ku dhehaysay oo kale inay ku jecleed. Hadda maxaa kaaga baxay marka go'aanka aa qaadanaysay maxaa waaye?
Ridwaanow, horta aad u mahadsan tahay. Anayda horta isaga waxaan sheekaysanayna muddo oo 5 bilood ku dhadhow.
Aha.
Shantaa bilood dee qof waa taqaanaa dee waqtiga lala soo hadlaba ee dusha laga saaray oo iska daa wax kale. Waxyaabaha aan ka raaligelinaya waxaa ka mid ahaa oo aan ku doodi jirna waxaa ka mid ah oo ka raaligelinayay telefoonkeeda oo daqiiqad isgooye kaliya, bal wax kale iska daayay. Soo ma taqaana aeroformka oo la isticmaalo?
Ha.
Aeroformka meel waxaa jirta markii la taabto, ma ogtahay, go'o oo samigi loo taabto isjarayo, somaad arkin oo?
Ya.
Haa, saasoo kale uu isku jaray. Waxaan ka raaligelinaya waqti dhan intaas kaliya, muxuu isku jaray daas kaliya.
Okay, labadii markaad aqoon isku leedihiin adaana rag ee mogtahay adaana go'aan leh.
Qof la jecel yahay marka aa kuu dhameeyo.
Hadda maxaa kuu soo baxay marka yacni decisionka iska laalaad markas ma fiicno.
Aa ku fahamsiiyo. Aniga wax khiyaara, aniga meelaha khiyaar ani malimo, aniga wax khiyaara malimo, waayo khiyaar wuxuu ku yeelan karaa markuu qofkaan wixii runa u sheegan uu runta ka qaadanayo, markii uu wax beena u sheegan uu beentiisa fahmi karo. Laakiin qof aan run haddaa sheegay runta qaadanayay, inaana been u sheegin ayadana way ka warqabtaa, xaqiiqo waaye. Weligay been maalin ka mid uma sheegin. Hadda haday hal hadaloo been hadday dhahdo Cabdiraxmaan ii sheegay oo hadalkaas soo beenoobay, anaa geed ku xira oo khaladka iska qaadanaya, khaladka noloshiisa saaraya, wixii lagu xukumana waa qaadanaya.
Hadda marka ma waxaa rabtaa inay dacwadan joogtada iyo eedan kaa joojiso oo xiriirkiina wadatiin? Ma okay ka tahay haddii kaa joojiso, mise waxaa leedahay waa qof aan soo bartay waaye, war la qabo xiise malaha, inay joojinayna ogahay, waa aan kala yaacinaa leedahay?
Ma ani isaga waxaa leeyahay Yacni hadda adiga kuu sheegtayba inaysan aaminaad lahayn oo is aaminaynin xataa nin reer la'aan ahay ee aysan iguna aaminayninba reerkaas dartiis aysan igu aaminin, horta iyadaa kuu sheegtay adiga xataa.
Aha, yacni shaki meeshuu ka imaanaya kisto yani ay leedahay insecurity.
Waxaa shakigaas inuusan bixin ayadaaba sheegta, wayba sheegtay inuusan bixin.
Aha.
Qof hadda marka ayadoo garta lagu jira ayada taagan tahayba inaan shakigaani bixaynba, weligeed uusan ka bixayn. Anigana aan runta u sheegi jiray been ay iga sheegeen sacaawa aa la arkin. Sabab ay hadda igu waa sii toosaya, qaab wuxuu sii toosaanba ma muuqato.
Sax.
Soo maxaa kuu qorshaysan?
Waayo anigana ninkii reerka lahaa baan ahay, ayaduna gabartii dhibsanaysa reerka aan leeyahay ahayd.
Ma dhibsan, ha igu celin, adi waa dhibsana kuma dhihin, laakiin baqdin dhankaas ahaa igu jirtaa ku dha dhibsasho maxaa u leedahay, Cabdiraxmaan?
Dee baqdintiisay ku bixay marka, waayo qaabka ku bixi lahayd hadda hala sheego. Aniga reerkii waa leeyahay baabaayo ilaah sameeyey kulley annagoo reerkii lahaan soo galnay. Hadda fiiri, Cabdirashiid inaad sheekaysteen ma jirtaa oo xiriir idin dhex maray oo adi aad ka aqbasho?
May, Cabdirashiid dumaashigay waaye, laakiin ereyga la isku haystaa wuxuu yahay inaad dhahdo Sagal waan ku jeclahay.
Maya maya, marka ay wax yar, wax yar, wax yar. Sagale, markaan ka hor ma jirta inaad ka aqbasho adi? Intaas kale i cadde. Aniga imuu sheeg, wallahi imuu sheegin asaga, adigana imaa sheeg, laakiin haddaan ku weydiinay.
Maya.
Cabdirashiidna wuuna maqlayaa malaynaya.
Cabdirashiid wax xiriir nagama dhexeeyo, wax xiriir nagama dhexeeyo.
Markaan ka horna idinma dhex marinin, iskumayna sheegin sooma wax xiriir?
Maya, maya, xiriir nagama dhexeeyo.
Asaa u soo bandhigtay, ayadana meel kamaba qaadinba, soo maa?
Maya, meel ka qaadid inay meel ka qaadin kara asagana waa weydiinaynaa sooma?
Maya. Cabdirashiid xiriir
Oo hadday dhacdo xataa waa ku jeclahay meesha.
Weydii bal Cabdirashiid wixii dhexmaray.
Cabdirashiid xiriir nagama dhexeeyo.
Anaa weydiinaya Cabdirashiidow.
Haye.
Waxaa la ii sheegay caaway inaad Sagal la hadashay oo aad idhaahday Sagal iyo Cabdiraxmaan arrintaadii wuu ka dhammaaday, qorshahaaga wuu ka baxay, faruhu ka qaaday. Taas marka anaa kuu sheegay oo adiga eed kuma jeedo oo hadda ayagana waan u cadeeyey. Waxay ii sheegeen misna inaa xiriir u bandhigatay adiga. Xiriirkaas Sagal ma kaa aqbashay markaan ka hor mise kaama aqbalin? Intaas ku weydiin.
May, horta ana horta xiriir aa u bandhigto ma jirto, waa jirtaa, ma garat?
Waa gar.
Laakiin sabab bay lahayd, ma garat?
Waa gar.
Ani dan kale iyo hiigsi kale kama leeyahay, laakiin waxaa isdhahay meeshaan uu walaalkaa baneeyey.
Ayadan ku weydiinaya, ayada ma kaa aqbashay?
Selection u noqon, ma garat?
Iska daa adiga muraadkaa leed iska dhaaf. Ayada ma kaa aqbashay kaliya waa kaa aqbal ma ku dhahday oo jacaylka ma kula waday mise kulamay weydiinine oniga Dumaashigaya dumaashida ma ku celi.
Maya, maya, maya. Maya. Say kuu sheegtay say kuu sheegtay bay.
Ayada waxbay kaa aqbashay Waxay kaa aqbashay ma jiraan miya?
Maya, maya.
Ya.
Ma jirto saax, ma jirto.
Okay, aad waa mahadsantahay, intaasa ku weydiinaya.
Okay, Cabdirashiid.
Bulshada wuu bahanaa isku saarnay.
Hay, go'aanka qaada adaa rag ee qoftan way ku rabtaane, way ku jeceshahay, laakiin waa iska dumaroo meesha qofkii ay jecleed keligiis hadduu ahaan lahaa u fiicnaan lahayd, laakiin waxay ogtahay qofka ayada jeceshahay in gabar kale meesha ku jirto oo wax ka imaan karaan oo ayadana dee iska qabsi iyo xanuun u keeni karo.
Iyo xamuul.
Waa iska caadi, dabiici waaye, laakiin waxay shaki ku jirin inay ku jeceshahay oo weliba dhab ku jeceshahay. Taasaa cad, ma ogtahay? Si kastoo ay ku eedaysay iyo si kasta oo
Okay, may may ani taas ma inkirsaniba. Aniga aniga maalin kamid a aniga taa ma inkirinba, waqtigana ma inkirinin oo ade Sagal imay jecla ma dhihinin. Sagal waxya sababo jiraan isla aqbali weyne kale oo dhibaato ka timid maahane. Aniga hadda ma dhahay Sagal bay dhahday yani kuma jecli. Kule inkastoo wararka igula dhaqmaysay aysan ahayn wax qof la jecel yahay lagula dhaqmo.
Ay, hadda warku waa hadda warku waa lagu caddeeyey.
Hadda marka hadda hadda waa warku waa caddaade.
Cabdirashiid xiriirka may aqbalin, wayna kuu caddaysay inay ku jeceshahay. Go'aan qaado, gabar ha ka sugin inay go'aan qaadatee.
Maya, maya, go'aan waxaan weydiinaa Sagal cidda aan weydiin lahayn. Aniga warkan wuu soo laabanayaaye, sidaan meeshan ka bixi lahayn iridaan mari lahayn, hadda inaan isku sheegno marka kabacdina aan ku dhaqaaqno go'aankii.
Ha.
Waayo go'aan waxaa lagu dhaqaaqaa marka lasoo dhammaystiro shaqooyin kastaale oo go'aankan ku horgudban laga hor qaado.
So su-aasha qabtid waa weydiin kartaa dhe marka.
Weydii su-aasha rabtid marka iyo waxaa rabtid in beriisi imaanin.
Okay. Okay, horta midda koowaade waa middan aaminka xaggiisa
Inaa kalsooni kugu qabaa in kale.
oo ah Yacni qaabkay igu aamini lahayd inay ii caddayso hadda.
Okay, ayada waxay ka cabsi qabtaa markaa isguursatiin oo kale xaaskaaga kale ileen raalli ka noqon maydee, waa laisu kici doonaaye, maxaa samayn doontaa adi haddayba noqoto xaaskaaga horeed inay ku tiraahdo ani ifur ama tan dambe fur, hadday noqotoba oo ay gaarto oo mid unbaa baxaya la dhaho.
Qofkee waa? Waa ka wada hadalnaa, ayadaa kala hadla, ayadaa wada u sheeg, ayada wada u sheeg, waa u sheegay, ayada aqbal diidan maa sala u sheegay. Maba laga yaabaan dhaa inaan meeshaas ka baxay. Haddaan been u sheegi jiro way dhihi kartaa ayada, beentaasaa ii sheegay, taasaa ii sheegay, tanna way been way dhihi kartaa.
May, haddaba waa sheegi kartaa, iska daa wixii soo sheegteen labadiina is dhahdeen
Oo hadda ayada haddaan been
Hadda isla ogaan.
mogta hadda su'aal
Waa u sheegay, waa u sheegay, hadda u sheegay, ayada lagama yaabo marna inay ka baxda. Boos ay leedahay, booska qalbiga ay ku leedahay kama baxayso.
Qalbiga ma aani, xariggaa laga hadlayaa iyo guurka.
Bal iska daa ayadoo xiriir xarig xataa waa ka hadlaa, xarig iyo wax kastaaran ka hadlaya aniga boos ay lahayd iyada oo ka berdaroobaya ama caqabad ku imaanaysa ma jiro.
Wada noolaanshaha.
Aha. Okay, su-aalaha weydii marka si toos adaa weydiinaysa.
Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa marka isaga.
Soo jaceyl iyo xiriir iyo qalbiga qof walba meeshuu ka degan yahay ma ahan. Mushkiladda waxay ka jirtaa berrita ani adi haddaan midowno, like adaa fududoo shalay imaadee bax ima dhihi doontid, soo maaha?
Okay, kuma dhihi dooni. Warkan korna waan kuu sheegay inaanan ku dhehaynin oo waan ku dhahayaa weligaaga maada maqlinin kow dheh.
Haye.
Kumana dhihi dooni, kumana dhihi dooni. Haddaa adiga ay aamin daradii laftigeedii ay tahayna, wixii war kuusoo sheego dhan hadda iyo bilow aan ka dhigaynaa, xiriir aan bilaabaynaa oo hadda cusub ama xiriirkii horeeto socday wixii caqabadaha ka hor wareejinayna, ayada laftigeeda inaan isla ogaanaa.
Soo ani caqabad kale ima haysan, arrintaasaan ka baqaayay ma dhaceysa haddaa tiraahdana xiriirka meeshuu kasii soconaa, hadduu dhici doonana like inaa haddaan dhadhownahay aa si toos ah u sheegtaa fiican.
Maya, Ani xiriir dhankeena xaafad aan leeyahay iyo saameyn iskuma yeelanayaan. Aniga xiriirna dhex maray, waayo shantaa biloodba wax saameyn iskuma yeelan gooniya.
Xiriir ma ahan, guur ka hadal.
Ayadoo guurka waaye waaye xiriirkaas
Haddaan isguursano, Ilaahina isku keen calfa, caqabad dhankaas kama imaanaysaa leedahay.
Haye xiriirkaas ka dhigay. Marka guurkan ka hadlay, marka guurka laftiisa wax caqabad kama imaanayaan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Saad igu aamini lahaydna adiga qalbiga ka soo buuxso, midna kolley waa iskaga aaminsanaa doontaa. Waxba su'aaleed badan kugu sii badin weye.
Diyaaro, dhib male, inta kale private ku dhamaysta.
Okay. Okay.
Okay, soo ma waxaa ku weydiinayaa Cabdiraxmaan, xaaskaaga hadda may ogtahay qoftan inaad la sheekeysatay ama guur kale aad damacsan tahay oo rajeynaysid?
Ah, yacni xaaladahan oo dhanka may war qabto, laakiin inaan sheekaysan isaga way ogtahay oo sheekana dhex martay.
Okay. Xaaska kale intee sano is qabteen idinka?
Waqti dhan waa meelaha wax 7 sano, 8 sano, 6 sano udhexeeya, waa 3 sano oo soo celis ma aanaya oo 7 sano meelahaas.
Ilmaha isku haysiin?
Ha.
Okay, diyaaro, dhib male, aad waa mahadsan tahay. Wax maa ku darsanaysaa?
Mayo.
Okay, Cabdiraxmaan, thank you very much, waa mahadsan tahay. Haye.
So wiilka marka hore wuu isku leynayay, laakiin really markay imaaday xiriirkii, marka hore qof laga aqbal camal inuu u hadlayo soo moodid. So hadda markii xaqiiqdii walaalkiis la keenay, qadka lasoo wada galayna, wuxuu dhahay like xiriirka la igama aqbalin.
Maya, wax badan oo asaga ogeyn oo hadda ogaada asaga nafti intuu koolka saarnaa, soo ma ogid? Ilaa ninkan saaxiibkaaga ah wiilka walaalkiisa wax kas uma sheegin mogta. Wuxuu ugu soo qabtay un, yani wuxuu ka soo qabtay un in hadda waxba jirin un mogta.
Oo ah?
Laakiin hadda wuxuu caddeeyey in uu ku jeclaa, laakiin sabab adiga kaa imaan darteeda uu la gaabsaday, welina ku jecel yahay.
Cabdiraxmaanka?
Ha, waxaasuu maqlaya, soo maha? So muxuu ka sheeganayaa in yaroo?
May, laakiin xaqiiq waaye.
Adiga kama aqbalin.
In Haa, see ogo.
Wiil wanaagsan waay, haddii qof xun aan lahay siduu anigu Haddeen been uu samayn lahaa haddii Si wiil fiican waay.
Cadeen been uu sameyn lahaa. Way uu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Laakiin wixii xaqiiq ahayd uu sheegay, asna wuu ku mahadsan yahay.
Okay, laakiin waa dhammaynaynaa, okay?
Okay.
Talo.
Okay.
Weligaaga wax qalbigaaga ka labalabeynayo ha sameynin.
Diyaar waaye.
Weligaa haddaa aragtid qalbiga waxaan inuu kuwa yar qanacsaneen oo ka fikiraysid oo kala laabanaysid, haddaa aragtid, iska dhaaf. Shaki waxa dala mar ka yimaado, ma aragt, it's not the right thing. Ma faham? Yani adaa choice ule, qofkaaga waa isguursan kartiin. Haddii calaf jirana, ma aragti, qof idin dhexgali kara ma jiro. Dhanka Ilahi haddii wax laga soo qoro, qof idin kala dhexgali kara ma jiro.
Sax waaye.
Laakiin waxaa ka cabsanaysa wax imaan kara waay.
Yes.
Dee asna kuma dhihi lahayn inaa guursadaa rabaa haddii laakiin isqabsatiin adaa ku furi doonaa naagtii aan haysana kuma dhahay. Ilaan hadda waxa waaye been kusoo xarageli.
Runa ku dhaqa.
Yani kuma lihi ninkaa ka cararna kuma lihi, laakiin qalbigaaga oo aan shakigan iyo waxaan dhan ka wada bixin go'aan rasmi ah qaadan.
Okay.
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 Hadal dhahaa jirtay ahayd in adig ma bixaysid.
Sax.
Waxaa loo fasirin karaa haddii bay timaado tan kalaa bixaysa, soo ma kor naageed maxaa la dhihi jiray?
Kabis ma dheero.
Haddii tan kaleba possibility la soo geliyay inay bixi karto.
Annaga mar baan tegayaa.
Makulihi si toosa qofka ka cad makulihi, laakiin still waxaan ku dhihi lahaa go'aanka si fiican ugu fiirso, suu sheegayana dib u hadla, xiriirka dib u bilaab horta, fresh ka dhiga horta. Okay, dhimale haddii calaf jiro qof idin kala celin kara male. Haddii dhaba u jeceshahay isna saa moodid qof ku dhiirinaya soo haasle intaan nala hadlo naftiisa inuu xaggiisa jeceyl badan jira, nafteeda way ka caddaa meesha kuma jeceli kuma lihi. Laakiin asna cilmul qeybka waxa soo socda ma oga, adna waxa imaan doona ma ogi. Labadiinaba waxaa tihiin un dad jeceyl ka dhexeeyo inay wax samaystaan rabo un. Laakiin possibility beri imaanayso waa wax muhiima inaa hadda kasii baaran degtiin amaba si aad ogaatiin. Okay.
Okay.
Dhib ma leh.
Dhib ma laha.
Talo maa siinaysaa walaasha? Okay. Dadka naftooda talo ay kusiin karaan umalayn dadkana daawanaya.
Haa.
Hoosa kusoo qortaan ayaga.
Hoos commentiga kusoo qora.
Okay. Hay.
Like Haa.
Waa akhrin doontaa, soo ma? Okay.
Ah.
Diyaara, dhib ma leh. Talo fiican.
Like dhinacii loo bataa raaci doonaa, insha Allah.
Maya, sida wanaagsan haddii kheer labadiinaba isku jirtiin.
May, dad fikrad badanaa meesha kugu jiro oo like waayo arag
Asaga naftiisa waxaa laga yaabaa in adii kheer u ahaynba oo reerkiisa kala halaabayo mogta. Adi xaggaa inaa fiirina ma asaga xataa wiil Soomaaliyeed waa wanaagiisaan fiirinayna mogta.
Haa.